Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz, Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo Ra'iisul Wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa dhammaantood qorsheynaya inay u safraan caasimadda Ukraine ka hor inta uusan dhicin kulanka G7 dhammaadka bisha Juun. Laakiin midkoodna hogaamiyayaashu weli ma xaqiijin in booqashadu dhici doonto, balse haddii ay dhacdo waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo saddexdan ay booqdaan Kiev tan iyo markii uu Ruushku galay Ukraine 24-kii Febraayo oo hadda gacanta ku haya 20%. Madaxweynaha Komishinka Yurub Ursula von der Leyen oo booqatay Ukraine ayaa booqasho gaaban lagu geeyay xarunta taariikhiga ah ee Kiev horaantii Sabtidii. Kulan ay la qaadatay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa ay ka wada hadleen rajada Ukraine ee xubinimada Midowga Yurub. Zelensky wuxuu sheegay in Ukraine ay samayn doonto wax walba si ay uga mid noqoto ururka, halka von der Leyen ay sheegtay in garabka fulinta ee Midowga Yurub ay ka shaqeynayaan habeen iyo maalinba qiimeynta u qalmitaanka Ukraine ee musharaxnimada EU. Hadafka ayaa ah in dib u eegista ay diyaar u tahay in lala wadaago 27-da xubnood ee ururka ee hadda jira dhammaadka usbuuca soo socda. Khudbadiisii habeenimo ee Sabtidii, Zelensky wuxuu ku sheegay in Ukraine lagu ilaaliyo meel ka baxsan Midowga Yurub ay tahay mid ka soo horjeeda nidaamka Yurub. Midowga Yurub ayaa markaas go'aansan doona inuu sidoo kale aqbalo musharaxnimada xubinimada Yurub ee Georgia iyo Moldova dhammaadka Juun. Waqtigan xaadirka ah, toddoba waddan ayaa ku jira marxaladda codsashada xubinimada Midowga Yurub, waxaana ka mid ah Waqooyiga Macedonia, Montenegro, Serbia, Albania, Bosnia, Kosovo iyo Turkiga. Hogaamiyaha gooni u goosadka Ruushka ee bariga Ukraine ayaa sheegay inuusan waxba ka bedeli doonin xukunnada dilka ah ee lagu xukumay laba British ah iyo hal Moroccan ah oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada Ukraine. Waxay Ukraine u yimaadeen inay dilaan dad rayid ah lacag darteed. Taasi waa sababta aanan u arkin wax shuruud ah oo lagu dhimo ama wax looga beddelo xukunka. Denis Pushilin oo ah hogaamiyaha gooni-goosadka Donetsk ayaa u sheegay suxufiyiin. Pushilin waxa uu sheegay in maxkamaddu ay ku xukuntay saddexda dagaalyahan ciqaab cadaalad ah. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson inuu iska indhatiray aayahooda oo uu la xiriiri waayay maamulka gooni u goosadka. Walaaca dhanka ammaanka ah oo uu Turkiga ka soo jeediyay diidmada Finland iyo Sweden ee codsiyada xubinimada NATO waa sharci. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay, kuwani waa walaacyo sharci ah. Tani waxay ku saabsan tahay argagixisada, waxay ku saabsan tahay dhoofinta hubka. Stoltenberg ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweynaha Finland Sauli Niinisto Axaddii mar uu booqasho ku joogay Finland. Waa inaan xasuusanaa oo aan fahnaa in uusan jirin xulafada NATO mid la kulmay weerar argagixiso oo ka ahayn Turkiga, ayuu yiri Stoltenberg. Madaxa NATO ayaa carabka ku adkeeyay in Turkiga uu yahay xulafada muhiimka ah ee isbahaysiga sababtoo ah goobta istiraatiijiga ah ee ku taal badda Madow ee u dhexeysa Yurub iyo Bariga Dhexe. Koox ka tirsan labada xisbi Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee senatarada Mareykanka ayaa soo jeediyay tallaabooyin lagu xakameynayo rabshadaha hubeysan ee ka dhashay toogashooyin ba'an oo ka dhacay Texas iyo New York, laakiin tallaabooyinka xadidan ayaa aad uga hooseeya baaqyada madaxweynaha ee isbeddelka. Soo jeedinta Axaddii maanta ahayd waxaa ka mid ahaa hubinta xogta ee iibsadayaasha ka yar 21-ka sano, kordhinta ilaha si ay hubka uga ilaaliyaan gacmaha dadka loo arko khatarta, iyo ka hortagga iibsashada hubka sharci darrada ah. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa fikrad caadi ah, soo jeedin laba geesood ah oo lagu ilaalinayo carruurta Mareykanka, lagu ilaalinayo amniga iskuuladeena iyo yareynta khatarta rabshadaha dalkeena oo dhan. Koox ka kooban 20 oo sharci dejiyayaasha Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa ku yiri bayaan. Qorshaheena wuxuu kordhinayaa agabka caafimaadka dhimirka ee loo baahan yahay, wuxuu wanaajinayaa badbaadada dugsiga iyo taageerada ardayda, wuxuuna caawinayaa hubinta dambiilayaasha khatarta ah iyo kuwa lagu xukumo inay dhimirka ka jiran yihiin ma iibsan karaan hub, ayay yiraahdeen. Senatarada ayaa sidoo kale ku baaqay in la kordhiyo maalgashiga adeegyada caafimaadka dhimirka iyo ilaha badbaadada dugsiga, iyo sidoo kale lagu daro xukunnada rabshadaha qoyska iyo amarada xanibaadda ee hubinta xogta qaranka. Madaxweyne Joe Biden ayaa bogaadiyey ku dhawaaqista, wuxuuna ku booriyey xildhibaanada inay si degdeg ah u meelmariyaan, isagoo dhanka kale caddeeyay inay soo jeedinta aysan u socon sidii uu rabay. Dabcan ma samayso wax kasta oo aan u maleynayo in loo baahan yahay, laakiin waxay ka tarjumaysaa tallaabooyinka muhiimka ah ee jihada saxda ah, waxayna noqon doontaa sharciga ugu muhiimsan ee badbaadada hubka si loo ansixiyo Koongareeska muddo tobanaan sano ah, ayuu ku yiri hadal uu soo saaray.